Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan qaadanaynaa cashiradii aan ku qaadanaynay New Concept English Lesson 6 page 23 baan ka qaadanaynaa. Marka cashiradeenii barashada English to Somali ayaa weli inoo socda. Marka cashirkeeni wuxuu sii marayaa meelo badan oo xasaasi ah. Marka waxaan arki doonaa cashirka lesson 6 baan qaadan doonaa. Marka wuu inoo bilaabanaya. Marka hore waa dul maraynaa, kadib ayaan waxaan ku sameynaynaa inaan macnayn. Marka Percy Buttons, I have just moved to house in Bridge Street. Yesterday, a beggar knocked at my door. He asked me for a meal and glass of beer. In return for this, the beggar stood on his head and sang songs. I gave him a meal, he ate the food and drank the beer. Then put a piece of cheese in his pocket and went away. Later, a neighbor told me about him. Everybody knows him. Name is Percy Buttons. He calls at every house in street once a month and always asks a meal for a meal and glass of beer. Okay, key structure ka a, the, and some. And some, we can say a pen, some pens, a book, some books, a picture, some pictures, a glass of milk, some milk. Special difficulties, some verbs change in meaning when we put short words. When we put short words after them. Read this sentence. The verbs are in italics. Do you know what these verbs mean? Okay. Put your book on the shelf. I put my hat. I put my hat and I left the house and left the house. Okay, good. Waxaan wadaynaa cashirkeennii inaan bedelno markaan sameyno. Percy Buttons waa nin miskiina. I have hadda unbaa just moved aan u guuray to a house guri in Bridge Street, in Bridge Street. Bridge Street marka waa magac gaara oo xaafadda Bridge Street ayaan guuray. Yesterday shalay, a beggar markaa nin miskiin oo tuugsada knocked ayaa igu soo garaacay my door albaabkayga. At my door albaabkayga. He asked me markaa wuxuu iga codsaday for a meal cunto and glass of beer iyo hal galaas oo beer ah oo khamri ah. In return for this markaan ka jawaabay, return noqosho ma aha, markii return for this markaan ka jawaabaya arrintan, the beggar ninkii tuugsadaha stood wuxuu ku taagnaa on his head madaxiisa, on his head madaxa ayuu ku taagnaa, and sang wuxuuna ku heysay songs heeso. I give him waan siiyey a meal cuntadii. He eat waa uu cunay the food cunadii and drank waa uu cabay the beer khamrigii. Then intaa kadib put a piece gabal ayuu dhigay of cheese ee cheeseka rootiga la marsado ama burcadka in his pocket jeebkiisii and went waana uu tegay away and went away and iyo went away wuuna iska tegay. Later kadib markaa a neighbor qof deriska ah told me ayaa ii sheegay about him asiga ku saabsan sheeko ku saabsan. Okay, everybody qof walba knows waa uu garanayaa him buu yidhi asiga. Name is magaciisana Percy Buttons baa laa. He calls wuxuuna uu yimaadaa wey. He calls wuxuu yimaadaa at every house guri walba. He calls waxa uu yimaadaa markaa imaansho wey. He calls wuxuu yimaadaa at every house guri walba in the street ee wadada ku yaala once a month bishiiba mar And always, mar walibana, ask, wuxuu weydiiyaa, for a meal, cunno, and glass of beer, iyo glass khamriga. Marka key structureka oo aan ku baranayna cashirka, a, the and some. A markaa waxay qaadataa wixii mufrida, somena waa xoogaa jumlada oo mucayana, jumlo aan mucayan ahayn. Some pens, some books, some xoogaa bay qaadataa. And iyo waxaan ku qaadanayna baan ku arki doonaa. Marka we can say, waxaan dhihi karnaa, a pen, qalin. Some pensna waan dhihi karnaa. Some pens haddaan dhahno qadar qalimaana ama xoogaa qalimaana. A book baan dhihi karnaa oo hal buuga. Waxaan kaloo dhihi karnaa some books, xoogaa bugaaga, some books. Marka a picture baan dhihi karnaa, hal sawir. Some pictures baan dhihi karnaa, xoogaa sawira. A glass of milk baan dhihi karnaa, glass caana ah. Some milk, xoogaa caanahana waa dhihi karnaa. Marka special difficultieskaan usoo gudbaynaa. Special difficulty waa mashaakilka gaarka uu leeyahay cashirkan. Marka some verbs, xoogaa ficlaa, change, ayaa waxay u bedelmayaan, meaning, macnahooda, when, marka goortii, we put short, erayo gaaban, after them, ay ka yimaadaan. Marka aan aragno erayo gaaban kadib ayaa waxaa isbedelaya macnaha. Read, markaa aqri, this sentence, jumladan. The verbs, markaa ficilka, are in italics, farta jiifta. Do you know, miyaad garanaysaa, what these verbs, ficiladan, mean, macnahooda? Marka put, dhig, your book, buugaaga, on the shelf, waxaa gelisaa qaanada geli amaba armaajada geli. I, aniga, put my hat, koofideydii ayaan dhigay, and left, waana ka tagay, the house, guriga. Macnaa koofideydii ayaan guriga kaga soo tegay. I put, waxaan dhigay, on my hat, koofiyadeydii waxaan dhigay, and left, waana kaga tagay, the house, guriga. Marka ficilada saa ayay isu bedbedelayaan. Marka put, dhig weytan, your book, buugaaga, on the shelf, waxaad gelisaa armaajada. I, aniga, put, waxaan dhigay, on my hat, koofiyadeydii, and left the house, guriga waan ka gurigini waan ka tegay, and left, waan ka tegay, the house, guriga. Marka cashiradeenii halkaa ayay nooga sii taxnaan doonaan, waana mar walba waan la socon doonaa cashiradan oo muhiima. Waana Maxamed Maxamuud Bare oo idinla socodsiiya casharadii New Concept English. Marka direct number oo aad nagala soo xiriireysaan baa mar walba jiri doono oo aad nagala soo xiriiri doontaan. Marka waxaad nagala soo xiriiri kartaan oo kale emailkeenii ahaa Mohamed. Emailkeeni waa kan. Asagana wixii fariin ayaa noogu soo diri doontaan. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.